Kanna waa isla isaga oo kuu sheegaya inuu ku faraxsan yahay isu dhiibidda kooxda argagixisada, kuwana baaqaya inaad safkiisa ku biirto.
Waan ka soo baxsaday, waan ka soo baxay, waxaan iska dhiibay degmada Buulaxaaji ee joogta walaayada Islaamka. Ma hadda Ilaahay bay u sugnaatay, Islaamku u sugnaatay, walaayada Islaamka u sugnaatay, aan ku mahadinaya.
Waa ex dable Nisa Maxamed Buula Muumin oo Kismaayo ku dilay habeen saq dhexe 20-ka bishii lixaad 2023 Alifle Maxamed Kaariye Maxamed Sharafow xilli uu hurdayay marxuumka, isagoona sidoo kale dhaawacyo culus u geystay deble Nisa Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo alifle Nisa Cabdulaahi Axmed Cabduqaadir Ilka Case oo ku soo baxay rasaasta lagu toogtay marxuum Sharafow xilli uu hurdayey, waana uu ka baxsaday goobta falka uu ka dhacay ee xerada Buulo Fatuuro eedeysanaha.
Waxaan ahaa askari maroodi ah, ma ahayn askari sharci ah oo soo galay waddanka dalka tababar u soo galay ama koorse ka soo baxay.
Waa la gartay.
Dhul aan lahaabaa layga dhacay, lagaga dhacay qabiil ahaan markaa lay beegsanhayo. Ayada oo dhulka saa lagaga dhacay oon ku dagaalanay, mar isku dhacnay, mar labaad isku dhacnay. Qori lama haysto, qoriga xariir ku jira, qori lama bixi kartid, inuu taliya qori ku siimo qori ma qaadan kartid.
Haye.
Dib anigu waan iska tegey, waan cararay, duurkeen waan cararay, waan iska meelaha iska wareegay, anoo ciil u baqtanahay waagi ii baryey, waan soo laaftay, cidna waxba uma sheegan, waan soo dhaaqay, waan imaaday, shaqaad leedihiin baa la waardiyaha maalinkii baa leedihiin, qorigii baan gacanta ku dhigay iyo booshkaygii baan qaatay, go'aankaygina meesha ku xirnaa. Waan sugay habeenkii markii qoraxda casr maqribkii markii laisku imaado meesha imaadeen, xabaddii baan bilaaba. Waan lagu soo riday xabaddaas, markay ugu soo dhacday anna kaas xabadda ku dhuftay ninkii.
Markuu falkan dhacay markii oo aad raggii aad u dharsanayd inaad ka arsato aad rabto, way hurdaayeen miya iyaga?
Ma hurdayne, way soo jeeday.
Haye.
War been laga sheegay, hal nin soo jeeday male.
Haye.
Xabad baan ku riday, markii xabadda ku ridahay waan ogaa nin dakana qaba ma hurday, nin walba uu is og yahay.
Haye.
Anna markaan tegay inaan qorigan gacanta ii galay oo qorigan la ii dhiibay, xeradana aan joogo, nin og baa, nin ogsoon bay ahaan, labada saddexda way ogsoonay arrinta. Ninkii xabad markaan ku riday, ninkan dhintay markaan xabadda ku riday, xabad igu soo riday ninka la yidhaahda Maxamed Yare. Ninkan wuxuu ka soo orday dhanka kale u jiray, ka soo orday geeska kale ka soo orday. Wax markaa meesha jooga ciidanka wuuba yaala meesha jooga, ciidanka kale banaanka wax bujo qaarna way jiifeen. Haddaan shabaab ahay ciidanka jiifaan layn lahaa meesha jiifo oon saa ula baas marin lahaa. Fursadaan u haystay markaa haddaan anigu shabaab ahay oon hurdo ka soo kaco ama hurdo aan ku galo, ciidan badan baan layn lahaa. Aniga marka labada nin xabadda igu soo rideen, xabadda Ilaah baa geesiga maray, ninkan waa kala hormaray, wuu dhacay. Dhicintuu dhacay ninkaana soo booday, qori kusoo booday, kii qori kusoo booday aan ku riday asagana. Waa saa ninkaana xabad igu soo riday, iridda kool waardiyaha, kii iridda waardiyaha joogay, iridda orod baan kusoo maray, xabaddu iga hor keenay, waan ku riday. Wuu cararay, iriddu ka cararay, iridda markuu ii fureen baxay, sidaan ku baxay, kanna wuu iga dhacay, kanna wuu dhacay, labadan sidii kanna meeshu ku dhacay, sidii baan ku baxay aniga.
Qoriga adiga aa isticmaalaysa yaa ku dhiibay adiga?
Qoriga aan haysto isticmaalay nin kale ii dhiibay, Cabdillah Fawdaliya.
Yaa ku dhiibay?
Cabditax Fawde.
Aa ku dhiibay. Yaa Al-Shabaab kuu geeyey adiga? Yaa ku geeyey meeshaan kooxdan ku?
Kooxdan waan cararay, waa la ceyrsaday baan ku yidhi, muduna gadoomiyey adalka Soomaalida fahmin. Marka la ceyriyey anigu aan cararay, habeenkii xabada lagu furay cararay, la ceyrsaday, ilaa maalinka la ceyrsanayay ilaa 4 beri baa la ceyrsanayay oo jiib taleefankaygana GPS baa markaan shito waa ku aragnaa, waa la soo wacaya, markii weerar baa lagu soo qabanayay. Magaalada geeskeedaan ku dhumaaysan cararhay, korna shabaab baan ka baqayo, 4 beri baan shabaabkeena ka baqan waay, intana ka baqan waay, tol iga sokay waan waayey oo ii soo waco, ehel kaloon ku dhuuntana ku laabna ma hayo, qabiilna meesha ima joogin. Gumaysiga noocaas ah laygu qabtay, arrintaas ay ugu dhacday, rag isbahaystay, arrintaas ay ugu dhacday, ciiddaa lay qaatay anoo qori wata iyo ninka arrinta dhintay arrinta ugu sameeyey.
Dhulkiya kaa qaatay?
Ninkan dhimanhaya iyo gurub uu wataa iga qaatay dhulka asiga, gacanteediina kuma jiro, maagay si kula wareegeen, ayagaa qaybsada lagu kala baxay, qabiil baaba qaybsada lagu kala tegey.
Marka doodda dhulkay ka imaat ka bilaabata miya?
Dhibkaa dood dhulkaasay ka bilaabatay, laakiin tan hadda waad joogtaan, awoodna waad ku leedihiin, waxaad samayseen sameeyaan ku yidhi. Intaa markaa ku dhacday kadibna arrinta aan soo taaganahay, laakiin dhulkaygii ma baxsan doona, meel aan ka tagan waan goosanaya. Markaan ilaaliyo ninkan dhib kale uu keenayaaye mana gaban haye, ninkan aan iska qabano. Shabaabna nolol iska dhaafay, cimrigay lama shaqayn. Muuqaal bay iga duubeen, waa sax, muuqaalka iga duubeen Axmed Madow baan ku jaa'ifeynayay iyo ciidankiisa. Dowlad dhexana wax kama sheegin, kamana sheegi doono. Waa midda aan ku tashanay aayad dambe iyo adduun haddaan nool, haddaan dhintay aan ku tashanay ahay.
Muddo kadibna muuqaal 3 daqiiqo iyo bar ah laguna baahiyey baraha khawaarijta ayuu kasoo dhex muuqday eedeysane Maxamed Buule oo caddeynaya inuu ku biiray safka argagixisada.
Yaa kugu xariiriyey?
Al-Shabaab waan sheegay, maxkamadda horteedaan ka sheegay, haddana waan sheegayaa. Nin aan cunugeel la jiray oon qori ku qabtay ayaa nin ii wacay, ninkii baan la xiriiray, nin saas ay haysato agga waa la ceyrsanayaa. Nimanka shabaab beenta waa shay xaaraan, been ninaba kuu sheegi maya, Sheekh Xasan waa xaaraan beentu. Xaggeen kala xiriiraa baan nimanka meel kaloo nafteeda ku badbaadiyaan la ilaa Xamar baan rabay inaan aado, doon aan raaca ma haysto, ma helahayo, baabuur ma raaci karo. Niyahu nimankaasaan raaxayn ka helaa baan soo yidhi. Nimankaas Waa lagu waxayna ninkii saaka kuwa sakaawaadka qabaa ii imaaday, kuwii ay kaxeeyey bilxaaji ay geeyeen, meeshii igu soo wareejiyeen.
Qoriga adig kuma qoranayso maa qorigaa wada?
Qoriga anugu ma lahayn, qori shicib buu ahaa, jabhad la soo aruuriyo meesha iskugu keenaan ahayn warshadda maashi wasaaradda beeraha.
Waa ku fahmay. Qoriga aawa hadda yaad ii dhiibtay?
Qori Shabaab baa iga qaatay, nafsadeyda ku furtayba.
Shabaab maxaa kala shaqeysa marka markaa la joogto? Meeqaa la joogtana?
Shabaab waxba Shabaab waxba lama shaqayn.
Labada sano intaa ku maqnay?
Bil baan jilib igu hayeen oo baaritaan baan kugu wadnaa yidhaahdeen oo hayeen. Bishii kadib anugu markaan anaa eedaysan oo soo dagaalamay oo Axmedoobe iyo ciidankiisa iyo fallaagada la soo dagaalamay oo xagga ka soo baxay, aniga waan socdaa meesha tolkay ii jiray iyo halkaa iyo Hiiraan iyo Muqdisho aan u socdaa. Niman yahow, intaas aniga waa soo carar baxsad baan ahay. Marka haddii waxaa leeyahay hadda qorigii waan kaa haysanaa, meel allaa meesha adduunka kaga noolaan karta ku noolow, bax. Waan baxay, degmada Luuq waan ku dhashay, reerka annaga aan ku ogaa baan aaday. Meeshaan Doolow ka galay, Doolobay meel yahay Etoobiya meeshaan aaday, meeshaan jiray. Hadda safartaan imaadoon socday, waxaan ka imaaday Doolobay oo halkaas Boolgaras meel yidhahdo, halkaasa Shabaabna lagama yaqaano, mana degana. Niman reer Maxamuud yidhahdo Dirhaa degan, Jaalahaa degan, Habargiirtaha degan, qabiilo badan oo Soomaali, Abgaalka Soomaali badan baa degan, Dagoodigaa degan, halkaa waa la degan yahay, qabiilo badan Soomaaliya degan, waana Etoobiya. Meeshaan ka soo baxay, socodka hadda aan socday anoo geel safara la socdo oo la dhuumanayo, yani baabuur ama Shabaab kaala degtaa ama waxaa geel safara la socdo la imaaday Xamar. Sidii baan ku sidii Xamar laga soo qabtay anoo u socday dowladda federaalka ah, nolol iyo naf kale aan haynin, ayada nolol ka raadinayo.
Xaas ma leedahay hadda?
Anu xaas hadda ii degan meel waa fura.
Carruur ma leedahay?
Saddex cunugaan leeyahay.
Aawen?
Waxay jiraan Doolow.
Markii Al-Shabaab oo qoriga aad ku wareejisay, adi intee ku nooleed Al-Shabaab dhexdiisa ah?
Maya, waan baxay. Far cusub meel yihahdo cagga yidhaahdo oo ku taalo xuduudda Soomaaliya, Etoobiya, Soomaaliya ayaan tegay, Luuq dusheeda ah. Cusbo meel laga qodanhayo, cusbo laga qoto, cusbada laga gadgato, meesha ayadaan tegey. Cusbo gadashaan si cusbo meesha cusbada si qodan jiray, cusbadaan gadan jiray. Markii dambena waan wareegay xaggaa iyo waxaan usii wareegay iyo Dolobay meesha yihahdo Etoobiya xaggeeda, dhankaasaan usii wareegay.
Adiga marka oo xerada hadda dhibka ka dhaca ka shaqaynaysa, xilliyada dambe ay waardiyaha qaban jirtay, maxaa ku dalbanaysa? Sababta aa codsan jirta maxay ahayd?
Sabab war jira maaha. Ninka warka ku hadlay waa ninka dhaawac ahaa. Kan kaloo taagana midaa weligay arkayna ma ahan. Wardi waa qaban jiray, xilliga uu soo tooso waa qaban jiray, xilliga la yidhahdo waa qaban jiray. Codsi gaar ahaan anigu aan shakhsi u leeyahay ma jirin. Cudur hadda markaa hayo oon codsi u daldhibinayna ma jirin. Xilligii ugu soo tooso waardiyaha ugu soo tooso waan qaban jiray.
Dhaawaca isha goorma ku gaari?
Dhaawac isha geel baan la jiray, anoo geel jiri ugu dhaca 2000 ma dhow anoo carruur ugu dhaca.
Waa kan xafiiska xilaalinta ciidamada qalabka sida oo qaba in asbaabaha dilkan ay tahay aaminsanaanta fikirka khawaarijta.
Maxamed Kaariye Maxamed oo Sharafow, ninkan waa nin dhalinyaraha, waa aabba 7 caruur ah ka tagay iyo xaaskooda. Wuxuu ogoontameeyey caruurtaas, wuxuu asaay u saaray haweeney Soomaaliyeed oo wadaadkan daljirka ah uu ka dhintay, uu dilay. Wuxuu kaloo sameeyey eedeysanaha, wuxuu dhaawacna u geystay Dabla Nisa Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ah ninka kalente oo gacanta iyo boodada xabad ka gashay oo markaa kasoo kacay. Wuxuu kaloo waa kanaa gacantaas ay xabad ka gaartay, gacanta way garaaran tahay haddeerta toos uma samaynayso iyo boodada. Kana waa Cabdulaahi, cafwan, Cabdulaahina waa kanaa Ilka Case, waa taliyihiisii. Siduu hadda maxdarka ka sheegay, 3 jeer ayuu qaliin galay, caloosha dhanaa banaanka soo dhacdo, beeshin lagu riday, dibaa lagu celin, intii la dhaqay yaa in muddo ilaa haddeertaan waa bukaan socod oo shaqadii dhammeed uu qaranka u haayay oo taliyaha u ahaay uu banaanka ka joogaa.
Mara goobjoogga ahaa ee dhibana Cabdulaahi Ilka Case ayaa iyana laga dhageystay sida ay wax u dhaceen habeenkan.
Mudane guddoomiye, falka intaan ka ogahay ayaan ka sheegayaa iyo qaabku u dhacay. Anigu waxaan ahaa askari ka tirsanaa Biroole. Fasax ayaan u joogay magaalada Kismaayo. Habeen habeenada ka mid ah, nin aan saaxiibo nahay oo aad iyo aad aan iskugu fiican nahay ayaa wuxuu ka tirsanaa xerada ninkan eedeysanaha. Waxaa dhacday markaa iyada ah, waan wacay, waxaan ku iri, waan kuu soo socdaa, la soco. Ilinka markaan soo istaagay xerada, liskama soo galo, waa inuu robot iska bixisaa. Robot baan iska bixiyey, waan isku sheegay qofkaan ahay. Ilinka asaga ahaa heeyinka markaa waxaa ku qornaa Cabdullaahi Ilka Case. Markaasuu dhahay askarigii ilinka taagnaa ayaa waxaa la dhahay askarigaa soo daa. Saasaan kusoo galay xerada. Markaan soo galay, xilligaan soo galan waxay abaari waxay ahayd maqribadii meelahaas ay ahayd, soomada fahmin. Okay, Inta badan anigu waxaan ahaa nin ku isticmaala teleefonadan balayska ciyaaraha waxaas iska daawanayay. Cabdullaahi Ilka Case iyo Cabdifataax Foodo iyo eedasanaha ayaa meel goob ku casheynayay. Soomada fahmin? Aniguna meel gees aan ka fogeyn ayaan fadhiyey. Markaasaa Cabdullaahi wuxuu i dhahay, kaale inala soo cashee. Markaasaa waxaan ku yidhi, waad mahadsan tahay, anigu waan soo casheeyey. Soomada fahmin? Waan soo casheeyey. Markaasaa waxaa imaan doono isla waqtigaas ah marxuumka imaan doono oo ka imaanayo xagga magaalada ayuu ka yimid. Markuu yimid wuxuu salaamay Cabdullaahi Ilka Case ayuu salaamay. Wuu salaamay. Markuu salaamay wuxuu dhahay, waan yaro dalanahaye, waan seexanayaaye, goobteeda jiifkan aadaya, waan seexanayaa. Bal waayaha uu dhahay. Wuu baxay, wuxuu aaday goobtiisa jiifkuu aaday. Markuu aaday marka iyada ah, anigu markaa iyada marka waxaan ciyaarihii markaan cabaar ku yar jiray, waxaan garwaaqsaday inaan iska baxo laftigeyga, aan iska seexdo. Marka iyada ah goobta jiifka aniga aan aadayo, meesha iyada waxaa ku sugnaa nin askari xanuunsan ayaa goobtaa iyada jiifay. Waxaa kaloo meesha jiifay, maxaa la dhihi jirayoo, Maxamed Yare. Waxaa kaloo meesha oo qofka yacnaha oo maxaa saddexaad wuxuu ahaa meesha soo galayay, horta marxuumka ku sheegay soo ma aha, iyo Maxamed Yare iyo aniga. Abbaara markay ahayd saacadda aan soo galay aan ku sheegaya, abbaari waxay ahayd 5 saac meelahaas ayay ahayd. Marka aniga meel geesa aan ka fogeyn oo meesha meel xeyndaabo san u kooban bay ahayd, meel gees ah ayaan ka jifay, jooraan soo qaatay, meeshaan dhigtay. Nin walba wuxuu ku jifaa joodari gooni gooni ah. Soomada fahmin? Marka iyada ah cabaara markaan hurda yar qabatay, abaarihii 7 sac meelaas markay ahayd, waa yara hurda ay qabatay, teleefonkii qadkaan xeray, meeshaan dhigay. Meesha markaan dhigay, anigoo markaa aan saad usii hurdin, waxaan maqlayaa xabad, saddex xabadaa dhacday. Markaasaan soo booday. Markaan soo booday sawaxan ayaan maqlay, sawaxan qayli, sawaxankaasoo ah, warniyow maxmeelo dhahayo, warniyow maxaa noogu dilaysaa, maxaa noogu dilaysaa? Markaasaa Cabdifataax dhinac buu u booday, anigana dhinacaana ka baxay. Waxaan damcay inaan xeeladaysto askarigii ilinka waardiyaha jakboontiga ku qornaa inaan u tago, aan dhaho, war meeshan wax baa ka dhacaya, askarigii fikinayna qabta. Ninkan wuxuu suubanaya isaga eedeysanaha qoriga hadba saan iyo saan ayuu ula wareegayay. Markuu soo xaroonayana, asaga iyo Cabdixfaado waxay soo xaroodeen, waxaa timid xagaayo, xagaayaa timid, xagaayasay ku soo xaroodeen, saasay kusoo galeen jifka. Nin walba wuu wada seexday. Marka xagaayasay kusoo xaroodeen, waa la wada jiiftay. Waa marka aan kuu sheegay xabadda koodi saddex markay dhacday, waa markii markay dhacday oo marka aan soo kacay, sawaxanki waxaan maqlay ee dhahayo Maxamed Yaraa dhahayo, war maxaa noo dilaysaa? Markuu dhahay, isla markii waxaa dhacday Cabdifataax xabadda horta saddex xab markay dhacday, Maxamed Yaraa sawaxan hadlay, wuxuu dhahay, war maxaa noo dilaysaa? Haddana waxaa dhacday laba xaba kalaa dhacday. Markay dhacday laba xaba kale, Cabdifataax Foodo dhinac buu u cararay, anna waan xeeleysay. Waxaan rabay jakaboontiga inaan dhaho, waa meeshan fal baa ka dhacaye, ninkan dambi, ninkan eedeysanaha yuusan baxsanin. Anigoo markaas saa u xeeleysanayo oo meesha leerar baa ka shidan. Markaasaa waxaa halkaa ka soo muuqday Ilka Casaa, halkaa ka soo baxay meel fog, anoo markaa iyada meel iskoo saa ugu gabanayo halkaasuu ka soo baxay. Markaasaa hadalkiisaan maqlay soo dhahayo, war Maxamed Buulow, maxaa dhacay? Waxaa dhahaya Ilka Case. Markaasaa saddex aan dhahay shan tallaabo ayuu gadaal ugu booday, baasuu ku jeexay, calooshuu qabsaday, xagga wuxuu u orday meesha taliska asaga uu jiifinayo u orday asoo caloosha u hasto. Markaasu wuxuu dhahay, war ninka wuu idilay qabta, ninka wuu idilay hee qabta ayuu dhahay. Markuu dhahay, isla markiiba Haddana waxaa maqli doonaa xabad kale. Tu kalaa dhacday haddana. Tu kale markay dhacday, ninkan wuxuu u orday kolba waardiyaha laga bixi lahaa ayuu u orday. Meesha waxay leedahay laba kolba waardiye, mid waa dhinaca qorax ka soo bax, midna dhinacanuu ku yeelaa. Midkan waxaa saarnaa yar askari ay dhahayeen Jonjo, kanna waxaa saarnaa nin askari ay dhahayeen Ilka Case ayaa saarnaa. Marka jakabonti kolba waardiyaha oo ilinka banaanka ninkan oo eedeysanaha uu ku ordayay markaa iyada ah, askarigii wuxuu markuu arkay ninkan kusoo ordayo, hal xabo yoolbaar buu riday. Markuu riday, eedeysanaha wuxuu ugu jawaabay afar xabo ugu jawaabay, asagoo markaa iyada waddo ku banaysanayo. Markaas askarigii kolba waardiyaha saarnaa wuu xeleystay, wuu degay. Annagu meel baan ka fiirinaya, meesha spotlight ku xiran waa wax kala fog ma ahan, soo mada fahmin. Marka iyada ah markuu afar uu ku riday wadduu banaystay, wuu cararay. Markuu cararay, isla markii anigu waxaan sameeyey marka iyada ah, waxaan ka hor aan soo dul istaagay goobtii kow aan jifnay aan soo galay. Waxaan soo dul istaagay marxuumkii oo maxaa lihi jiray oo gadacgadac oo jifo, oo gadacgadac oo jifo, oo xabadana kaga dhacday dhinaca bidix. Labo, Cabdifataax haddana fiiriyey dhaawiciisii, waxay kaga dhacday lugta bidix iyo gacanta bidix. Saddex, marxuumka calooshiisii ayaa dadka dhulka ka ururiyaan ka mid ahaa Ilka Case. Haddana waxaan arkay xabad ugu taalo gacanta. Tan labaad aan kugu sheego waa umrad uu soo ridaa weeyaan, soo maada fahmin. Isla markii markaa iyada ah xeerarka kuma aysan sugnayn ciidan badan. Ciidanka waxay ahaayeen kuwa qaar baxay oo aaday Weelmaro meel yidhaahdo, yacnaha waxaa loo diray howlgal. Kuwana waxay ahaayeen kuwa markaa shaqo ka qabto jakboontayaashay ku kala maqnaayeen, soo maada fahmin. Marka iyada ah waxaan sameeyey gaari aalta ah oo xaafadaha ka fogeen ayaan u soo wacay sifa aan u badbaadino ninkan dhiigbaxayo. Maxamed Yare iyo Cabdulaahi Ilka Case ayaan meesha ka wadnay. Waxaan geynay isbitaalka, asagoo weli mir daboolan aan waxba ka ogeyn yaa meesha ka wadnay. Asaga iyo Maxamed Yare isbitaalkaan geynay. Dhacdada qaabka soo dhacday intaas goobjooganka ahaa.
Adiga hore muu taqaanin ninkaa?
May, habeenkaas igu horeysa.
Qofkaa taqaanay waa qofkee oo u timid?
Qoslaay.
Aawa?
Xeradu ka mid ahaa, waa askari xerada ka tirsanaa, waa xaggu waa nin xerada ninkan uu ka tirsanaa.
Xerada soo jiraa miya?
Haa.
Dadka cashaynaya oo agtaada ku cashaynaya ma ku jiray Maxamed?
Aad iyo aad, waxaa wada cashaynayay Cabdulaahi Ilka Case, eedeysanaha Cabdifataax Foodo.
Qofka dhintay ma ku jira cashada?
Marxuumka cashada muusan ku jirin, may.
Markii la cashaynaya kadib uu yimid miya?
Ayadoo la casheynayo, cashada socoto ayuu yimid. Cabdulaahi uu salaamay, ka bacdi wuxuu dhahay: "Anu waan yaro daalanahay, goobkii jiifkan aadayaa."
Dadka cashaynaya ma ku jira dadka cashaynaya?
Haa, Ilka Case casheynaya wuu ku jira. Asagaa wa dhahaba: "Cashada noo soo bix." Eedeysanaha waxaa la dhahayaa: "Cashada noo soo bixi." Cabdulaahi aa dhahaya Ilka Case. Wakaa.
Markaasi ay la cashaynaya dagaal iyo buuq ma jirin iyo xanaaq xanaaqsan ma jirin miya?
May, wax dagaal ah meesha kama jirin. Waxa horguf u dhaxaysay wax aan iga horey ay dhano ma garanayo, laakiin balse marka ayadaa waxay ahaayeen dad wada sheekaysanayo. Xitaa anoo meesha ay ku casheynayeen abaaro inta ilaa meesha kaamarada ayaan isku jirnay. Eedeysanaha hadal uu ku hadlayaan maqlaaya soo dhahayo: "Niyo, maadaama aniga aan nin oday ahay, xilliga aawaadiyaha i saari jirtay 10 sac ayaan caawa kaa codsanaya inaan i saarto." Maadaama markaas wuxuu dhahay: "Haye waayahow, haye waayahow," ku dhahay.
Macnaha wuxuu codsanaa xilliga dambe.
Xilligii dambe 10 saacaad i saari jirtay inaan haddana qabto ayaan kaa codsanayaa.
Qaybinta kii ka hadlaya. Marka gudaha markii meesha aad jiifteen roob yaraa yimid aad tiri, markaas meesha aad jiiftaan dood ma ka horreysa xabadda ama kusoo kacaysa dood ma ka horreysaa?
May.
Ama dood aa maqashay?
May, wax dood iyo sawaxan meesha ka jirta bal waa xilli jawi uu kala deganaa, wax sawaxan iyo buuq dadka meesha kama jirin. Waka xitaa nin walba fresh gooni ku jifi, wax fresh oo isku ciririna xitaa ma ahayn, oo meel iska waafi ah weeyaan.
Xerada habeenkaasaa tagtay, maxaa maqasheen ninka? Maxaa sababta waxaa u sameeyey? Marka gadaal markaa iska wareysateen ciidanaa leeyahay mogtahay meel xeradii saaxiibkaa ku booqatay haddii dhibkan ka dhacay, maxaa maqasheen ninkaan sabab uu waxaan u sameeyey?
Aad iyo aad. Wallaahi markaan wareystay ninka horta, markaan wareystay Inuu horta shaqadiid ahaa waxaan waraysanayaa askarta meesha ka mid ah. Shaqada inta badan waa wuxuu ahaa nin cadaadis lagu saaro, uu ka cagada jiidi jiray, wax noocaas yaan markaan saas sii waraystay, laakiin waxyaabo kale maysa ii sheegin, intan baa waraystay.
Kadib ma maqashay meesha ku dambeeyey ninkan?
Ha, waan maqlahaa.
Intuu aaday?
Inuu baxay, uu tagay Al-Shabaab, inuu u tagay, uu baxay. Waa kaa. Xitaa markii uu roobka uu da'ayay, uu soo gelayay, wuxuu xirnaa booshxabad iyo qori candhalaab ayuu watay iyo isugjoog caddaan ah ayuu sitay markuu oo roobku markuu da'ay uu soo galayay.
Waa hubaysnaa booshkiisa wata.
Wuu hubaysnaa, haa, markuu soo galay wuu hubaysnaa. Intana kale waxaan ahayn waranlayaal. Marka iyada ah xerada waxaa ku sugnaa saddex qori, laba qori kolbaardiyaha kala saarnaa iyo qori heegan loogu talagalay. Marka iyada ah heegan qoriga asaa gacanta ku hayay.
Xabaday marka aad maqashay nafsadaada meel raadsad sooma?
Aad iyo aad.
Waxaa kugu soo dhacday koolb waardiya inaad aadid sooma?
Aad iyo aad.
Qof xabad ridaay maadaama hurdo aad ka soo kacday, xabadihii dhacay dartood luuq aad u gashay, qof xabad ridaay ma arkin sooma?
Aad iyo aad.
Dhacdada markay dhacaysa warkaaga waxaa ku jiray inaad xabadaha ku toostay dhawaaqooda, sax?
Sax, aad iyo aad.
Waan hurdaayey xabadaha markay dhacayeen. Haddana waxaa tiri xilliga u dhexeeyey 5 saac ilaa 7 saac ma hurdeynin, waa soo jeeday. Bal isqabadsii labadaas aragti, waa jiifay iyo waa soo jeeday, maxkamadda si ay u fahamto waxa aad ka markhaati kacaysa.
Faahfaahin ma bixin karaa? Markay ahayd 5 sac aan jiifkayga tagay, hore kama aanan seexin, waan baasha weli waan sii telefonkiiaan sii ciyaarayay, anoo ciyaarta sii wato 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 wato, abbaaro 7 sac meelahaas ayaa igu soo dhacday wax hurdo ah inay ii qabato. Qadkaan iska xiray, qadkii kolkaan iska xiray yaan hurdo dareemay, waan seexday. Hurdo fiican igumaysan soo dhicin. Marka iyada ah waxaan kusoo baraarugi doonaa xabaddii dhacdaan kusoo baraarugi doonaa. Waa kaa.
Maxamed Buule Muumin wuxuu ka tirsanaay wasaaradda beeraha oo markiis hore ka tirsanaa muddo adiga wuxuu ka tirsanaa 5 bilood ah. Waxaa lii keenay muddo oo haddana mar ila joogay intay dhacdo ay dhicin bil iyo 15 casho ah. Anaa xukumay taliyunugiisii ahaa Maxamed Buule Muumin. Si waxaan u sharfayey oo ah nin waalid ahaan oo maadaama meesha asaga uu ugu daaweynaa codsi uu ii soo jeesaday hataa waxaa jiray in oo uu dhahay: "Taliya, waxaan kaa codsanayaa maadaama aniga nin weyn aan ahay, waardiyaha waxaad i saartaa xilliga dambe, 2da saac ugu dambe oo 10-ka saac." Codsigaas ayuu ii jeedsaday. Waan taa iyada waan ka aqbalay. Waardiyaha wuxuu qabanayay 10-ka saac oo dambo, maalinkiina wuxuu qabanayay 10-ka saac oo dambo sifa 12-ka haddana ugu dego. Maxamed Buulle Muumin nin aan ka shakisannahayna ma ahayn. Ma fahantay, mudane guddoomiye?
Ehe. Waa si fiican kula socdaa.
Haa, marka Maxamed Buulle Muumin habeen habeenaha ka mid ah oo taariikhda ay ku beegan tahay 2023-dii bishii lixaad, habeen khamiis ah, waqti ay tahay 3 sac iyo barkii abaaro, 3 sac iyo bar, 3 sac, 3 sac iyo bar iska dhe abaaro ay tahay, ayaa casho liiga keenay xaafadda ay tahay bariis iyo digir ah. Ayaa Maxamed Buulle Muumin waxaan ku yidhay: "Maxamedow adeer, noo soo bixi cashada ayada ah." Waxaan fadhinay kaamwaardiyaha hore habeenka asaga ah. Waxaan isla fadhinay aniga iyo asaga iyo nin Cabdisaxfood ay dhahaan oo taliya koox ah. Waardiyaha yar waxaa saarnaay Sakariya ay dhahaan oo ku magac dheer John John. Dhinaca wuxuu naga fadhiyey bidaxda ah, dhinaca midigta kalena waxaa naga fadhiyey nin ay dhahaan Mahad Xasan oo markaa ayada ahna laakiin xarada ciidanka iyada ah horintaa ka tirsaneen, xaro kale ka tirsanaa. Cuntadii ayuu noo soo bixiyey. Cuntadii aan meeshii aniga iyo eedaysanaha iyo ani iyo ninka ay dhahaan Cabdisaxfooda meesha ku wada cunnay. Cuntadii annagoo wada cunayno, cuntadii markii abbaara ay markaan adiga aan ka faraxalinayno, ayaa meesha waxaa soo maray, Allah u naxariista, marxuum Maxamed Kaahiye ku magac dheer Sharafow. Wuu i salaamay. Habeenkaas heeganka asaga ma leheen, nin kalaa lahaa. Aniga waxaan ahaa heeganka xaradan lahaa oo waardiyaha.
Asagana wuxuu lahaa heeganka oo askarta isgoosyada uu lahaa. Habeenkaas shaqo muuna lahayn, waqti ay tahay 3 saaci bar uuna soo maray, anuu i salaamay, wuxuu dhahay Ilka Cas see tahay? Waa fiicanahan dhahay, maasha Allah. Niyo waa yara daalnahay, wuxuu dhahay waa yara seexanayaa. Meesha jiifkiisuu aaday. Jiifkiisa markuu aaday, jiifka waxaa ugu horreeyey yar macallimo ay dhahaan oo xanuunsan, aad u xanuunsanaa, oo subaxii aan raba in caafimaad ani aan geeyo. Kadibna meeshii jiifkii waxaa sii aaday yar ay dhahaan Maxamed Yare oo dhibana ah, oo asagana dhaawaca ah, oo dhaawacmay gacanta lugta ka dhaawacmay. Waxaa ku sii aaday ninka ay dhahaan Mahad oo noo ahaa marti oo xarada ribood ku soo galay. Kadibna anigii waxaa waaye waxaan ahay taliyaha ma meesha heeganka ku qornaa. Labadii waardiyo oo kuna waqooyi ahaa kuna sheeg adi bari ayaan soo kala jakimay. Waardiyaha bari waa ilinka oo weyn oo laga soo gala baabuurta kusoo ka soo gasho waddaa soo maraysa. Laba waardiyaan soo jakimay, waan soo baxay. Abaare adi ay tahay 7 sac, waardiyahaas dambe oo yar Ilka Cas ay dhahaan oo cormalo ah ayaa ku qornaa. Aan xoogaa usoo yar sheekay, xagaayara imaatay. Xagaayadii markay imaatay, anigii meel khaas ah oo looga talagalay saraakiisha heeganka inay seexdaan ayaan laba joodare geshtay, meeshii aan seexday. Waxay isoo mareen eedaysanaha iyo ninka ay dhahaan Cabditax Foode, oo eedaysanaha joodariyaal uu wado. Wuxuu aaday dhanka oo ciidanka ay jiifeen. Marxuumka iyo meesha waxaa jiifay iyo Mahad iyo yarka oo dhaawaca dhibanaha ah Maxamed iyo macalinka ayaa meesha jiifay. Waxaa kusoo ziyaaday eedaysanaha iyo Cabditax Foodo. Anigoo jiifo ayaa waxaan ku soo kacay waqti ay tahay 7 saac iyo bar habeennimo ahaan. Waxaan ku soo kacay 30 daqiiqa ahaan unbaan jiifay, abaare 30 daqiiqa ahaan aan jiifay. Waxaan ku soo kacay xabadaan ku soo kacay. Ma filaynin in xabadda cadow xarada meesha oo ka soo galay, maadaama waardiyahaasna xabad aynay ka dhicin, waardiyaha kaleetana xabad aynay ka dhicin. Waardiyaha aan kuu faahfaahay, aan kuu sharaxayaa. Xarada heeganka haweenkaas ayada ah qaar waxay jireen ciidanka howlgal meel ay dhahaan Weelmaarow, qaarna waxay jireen heeganka magaalada. Xarada waxaa saakan lagu ahaa qoriga saaran waardiyaha dambe iyo qoriga ilinka. Qoriga iyo booshkii heeganka xarada looga talagalay Maxamed Buulo Muumin ayaan u dhiibay, maadaama asaga nin weyn uu yahay, uu ku qoran yahay waardiyaha 10-ka sac. Mar walbana qorigaas asaga ayaa loo dhiibi jiray heeganka ah. Codsi oo waxay ahaa uu jeedsaday in oo waardiyaha dambe 10-ka sac aan siiyo oona qorigaasna laga qaadin qoriga, laakiin asaga kuma qornayn. Asaga wuxuu ahaa nin waranla ah. Qoriga waxaa ku qornaay Cabdifataax Foodo iyo kooxa ku qornaa. Inta annaga meesha aan ku joognayna wax hadda hub watay ma ay jirin, oo waardiyaha labada waardiye iyo asaga aana ka ahayn. Xabaddii markaan ku soo kacay ayaa dharkaygii daliiska wuu ii dhammaystirnay, waan jiifay, kabihii buudkaan isku boobsiiyey, waan soo baxay. Mar alla markaan aniga aan kusoo ka soo baxay adiga abaare 20 tilaabo oo kaleete, waxaa iga hor imaaday eedaysanaha oo dhinactaha iska eegaayo oo qorigana ka soo horeeyo aa iga hor imaaday. Markaasa waxaan ku yidhay, Duumaxan Buulow, maxaa dhacay? Dib buu inuu iiga booday, dhanka bidaxda iiga booday ayuu xabad baas ah caloosha iiga dhuftay isagoo ila hadlin. Anigii waan cararay, calooshaan qabsaday. Markaasaa waxaan dhahay, warnimiyo xabadaa igu dhacday ee ninka waa i dilay, qabta. Markuu kasii baxayo haaskoogo iridda kasii baxayo ayuu hal xab igu soo riday. Hashi xabo waxay iga dhacday haddana gacanta bidaxda ah. Anigii intaas ayaa miir igu dambeysay.
Kadib ninkii ma la raadiyey? Adiga markaas waa dhacday, isbitaal lagu geeyey?
Aniga miirka waxaama soo helay waqti aniga oo isheeg aday oo lii opereeshimay oo isheeg aday oo maalinkii 10 saac oo kale, abaar 10 saac oo kale maalinkii aan miir soo helay. Miir markaas ay ugu dambeysay baani.
Ninkii Maxamed ahaa intuu ku dambeeyaa maqashay marka? Intuu aaday Maxaan Buul?
Maxamed Buulle inuu fakaday ayaa lii sheegay, oo muddo adiga 3 bilood kadib ayaa waxaan ku arkay miidiyaha isagoo ka hadlaayo ururka khawaariijta Al-Shabaab.
Oo ka dhex hadlaaya.
Ka dhex hadlayo isagoo boosh xabad kii uu wato oona wato dharkii tolliinka ahaa caddaanka ahaa wato oo ka dhex hadlaayo, aan macnaha khadka aan ka fiirsaday.
Marka Waa la xirmuu leeyahay markaas?
Xirig baa umaray. Haa, xirig baa umar u dhahay.
Ma jirtaa warkaas marka?
Ma jirto, ma jirto.
Ma jiryaa warkaas?
Weligiis faylka ma u istaagin. Shaqadiisii yaa mar kasta lagu kari la'sanaabo. Aan ugu dulqaadanay inuu nin oday ah yahay, aan ku ixtiraamay 10-ka sac waardiyo inaan saaro, 10-ka sac dambene oo maalinkiina inaan saaro 12 uu ka dego. Ixtiraam intaasaan siiyey.
Shaqada soo ku ahay marka isaga?
Shaqada waa nin aad goosgoos uu ahaa, maadaama reerna uu lahayn oo maanta reerna meesha ugu degneen, goosgoos buu ahaa. Ay tahayna nin oo macnaha cuns aan caburayna ma ahayn, waa xildhooraayey. Aan ku xildhooraayey nin inuu yahay xarada oo u weyn yahay, oo maadaama anigii sargaalkiisina ahay oo aad aan ugu daayarahay, wiilkiisa ah aan ahay, aan sargaalnimada teetalkayga aan u adeegsanaynin, aan tixgelinayay.
Qorayga uu isticmaalaya oo la baxsaday yaa iska leh?
Qoriga waxaa ku qornaa Cabdifatax Foodo.
Tafooda waa askari ka tirsan xerada.
Taliya koox waaye.
Taliyaha kooxda
Taliya kooxda ahaa aa ku qornaa qoriga. Qoriga asagaane ninka u dhiibay anaa ahayba. Marka uu dhahay taliya 10 sac isii waardiyaha, markuu ii dhahay waxaan ku yidhay qorigan waa qoriga heeganka ah, haddii macnaha qoryaha labada waardiyaha qorigii caawin lahaay waaye, qoriga heeganka waaye. Qoriga asaga ah boosh xabad wuxuu watay afar qasnadood ah, laba qasnadood oo dhinjirka ah oo 60 xabo, 30 iyo 30, 60 xabo ah. Qorigana waxaa ku jirta qasnadiisana 17 xabo ah, saan u xasuustaa.
Marka booshka xataa asaga ma lahayn miya?
Maya, qoriga booshka waa isla hayeen, waxaa ku qornay Cabdifatax Foodo. Asa waran luu ahay, qorigu kuma qorneen.
Waranla maxaa laga wadaa?
Waran la waxaa la dhahaa macnaha nin qori aan ku qorneen oo qori ku qorneen, haa, laakiin ciidanka ka mid ah.
Soo idinku soo gala asaga, soo xeradaada loogu soo qoray?
Waxaa laga soo bedelay wasaaradda beeraha, asaga ee nin kale ay dhahaan Qamdi yar, ay dhahaan oday ay dhahaan Qamdi ay dhahaan, oo laakiin asaga ka daayar, oo laakiin oo nin asaga iska oday ah, laakiin asagaa ka weyn. Habeen waqti waxaa liigu soo bedelay ay tahay, saan u xasuustaa, 2 saac bar habeen maa lii soo bedelay. Askartaada waxaa lii dhahay laba nin baa lagaa bedelay, laba nin baan kugu soo daray. Weliga aniga weli xoogaa waan yaro kaftamiyey taliyaha, waxaan dhahay dee odayaal baa ii keentaye, rag dhalinyarana waa iga wadee, shaqaa loo baahan yahay, odayaal shaqada ma ka soo bixi karaan oo kale. Odayaasha waa jilib culeys ugu dhahay taliyaha, ayagaa ugu wanaagsan.
Shaki aa hore uga qaaday ninkan maadaama uu baxay oo xaggaa ka hadlay iyo joogitaankiisa, shaki hore oo ka qabtay ma jira weligaa? Ma ka shakisan?
Maya, shaki weyn kamaana qabin, laakiin waxaa jirtay telefoon uu ku hadlaayay badanaa aan kala hadlaayay, aan ku dhahay telefoon ku hadalkan badan, annaga maadaama aan nahay ciidan sirdoon ah ee nabad sugid aan nahay, telefoon ku hadalka ee badan iska jooji. Oo ugu jawaabayay ma ahan wax kale, waa adiga shukaansi aan waxaa iska shukaansanayo waaye, gabdhahan iskala sheekaysto waaye. Maadaama marka saas uu nin oday u ahay, aniga masii tix raacin oo masii dabagelin.
Meeqa qofaa wax ku gaareen meesha dhibaatada dhacday?
Oo dhib ku gaaraan?
Ha, xabadihiisa meeqa qofay ku dhaceen xabadaha uu riday Maxamed?
Xabadaha Maxamed Buule uu riday, eedeysanaha uu riday, waxaa ku gaaray ninka ay dhahaan marxuun Maxamed Kaahiya oo ku dhintay Sharafow.
Ko.
Haa, waxaa kaloo haddana ku dhaawacmay dhibana Maxamed Cabdullaahi Xayeesi ku magac dheer, asagana gacanta iyo cajirka.
Dhaawac ka gaareen.
Haa, kadibna anigii ayaa ka hor imaaday, ayagaa iiga horreeyey, laakiin dilka uu soo geystay waxaa iiga horreeyey, ayagaa iiga soo horreeyey. Ani maba gaarin goobta dilka uu ka dhacay, ma gaarin, asaa iga hor imaaday. Duu Maxamed Buulow maxaa dhacay markiin dhahayne, saddex xabuu caloosha iiga dhuftay baas ah. Markaa calooshii qabsaday oo dhanka xaggii aan jiifay taliska aan sii cararay, waan dhacay. Markaasaan fiiriyey anoo calooshii haasto, markaasaan waxaan ku yidhay war ninka waa i dilay, qabta. Igama dhaadhacsaneen, dad kaloo soo dilay antaa ida igama dhaadhacsaneen, qabta baan ku yidhi. Markaasuu xabad labaad igu soo riday, gacanta iiga dhacday, gacanta bidaxda iiga dhacday.
Isaga wuxuu leeyahay dhul laga xoogay, doodeeda ma ku keenan dhul, arrin dhul lagu ku saabsan oo asaga laga dhacay?
Oo asaga uu leeyahaa.
Dhulaa layga xooguu leeyahay.
Hal taaka kuma u lahayn Kismaayo.
Oo dhula?
Haa, reerba kuma lahayn, hal taaka kuma lahayn xarada. Markuu ka baxayo waa maruu qaad doonanayo iyo maruu goosgoos u yahay keliya ahayd, ma taaka kuma u lahayn.
Qoos kuma lahayn?
Maya, hal taaka kuma u lahayn baan ku dhahay. Dhibaato in yar la gaarsiiyey intaa ka tirsanaay bil iyo 15 casho ninkan ila joogay oo aniga aan xukumay, dhibaato la gaarsiiyey haba yaraatee inqaab oo yar hataa oo maanta waardiye ah ugu fudud lagu iqaabo askariga oo lagu inqaabo maya jirto.
Ninka dhintay isaga muxuu ahaa?
Taliya unug buu ahaa oo heeganka ah.
Ninka qofka dhintay?
Haa.
Qofkaasi asaga dagaal ka dhexeeya ma maqashay?
Maya.
Dhulay isku qabteenna?
Ma jiro, ma jiro wax meeshaas xaradaaseeto oo ku sugnaay oo eedeysana Maxamed Buulle Oo aad waxba ka dhaxeeye oo khilaaf ah ma jiro, walaa sargaal iyo walaa isheegad askari.
Xilliga dambe oo uu waardiyaha inuu dalbado xilli dambe ha lagaga dhigo u dhaho, maxaa ku macnaysan? Maxaase ugu ogolaateen? Muxuuse ku macneeyey isaga?
Waxa uu u macnaynay maadaama nin weyn oo u yahay oo oday ah, waxaan macnaha aniga aan iska qiyaasay maadaama sargaalkiisa aan ahaa 10-ka saac u codsaday, waxaan qiyaasay ninka macnaha in oo xilli kale in macnaha in lasoo kicin karin, oo 10-ka saac markuu soo kaco sidii 12-ka saac ugu dego oo magaaladiisu iska galo, 10-ka saac oo galabnimo waardiyiis kale uu soo xaadir, 12-ka uu ka dego, haddana uu iska seexo.
Muuqaalada marka uu xagga tegey oo duubo maqasha ma aragta?
Haa, waa arkay, laakiin waa si fiican uma sii dhegaysanin. Waa nin iska uqdadaysan baan ahay, dhibaatadii gaartay si fiican uma sii dhegaysan.
Quslaaye iyo Cabdifataax iyo adigu familaatiin soo maha?
Maya.
Hadda markhaatiga inta u taagan kiiskan hadda loo fadhiyo dhibane ayaad ka tahay oo dhaawac ayaa kugu soo gaaray, sax?
Dhibana baan kahay oo dhaawac oo weyn igu soo gaaray.
Waa mahadsan tahay. Dhibane inaad inuu yahay ii diiwaangeli. Waa mahadsan tahay sax.
Marxaladihii ay soo martay baarista, sida loo qabtay eedeysanaha iyo natiijada galkan ayay ka warbixisay baare Xidigle Juweeriya oo ka tirsan CID booliiska Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, baaristeyda aniga waxaa ii soo baxday eedeysanaha inuu dil bareera u geystay marxuum Maxamed Kaariye, inuu dhaawac u geystay Cabdulaahi Ilka Case, Maxamed Yare oo ah saraakiil kala tirsaneyd xerada Buulo Futuure ee nabad sugidda Jubbaland. Si qaas ah weliba Cabdulaahi Ilka Case waxa uu ahay taliyihiisa asaga xukumayay.
Baarista kiiska intaa gacanta ku haysay, waraysigii aad la yeelatay dhibane Cabdulaahi oo madax u ahaa Maxamed Buule, waa uu kuu sheegay marxuumka marka xabadaha lagu ridaayay inuu hurdaayay.
Haa.
Xilliga xabadaha ay dhaceen oo 7 saac iyo bar habeennimo ah waa uu kuu sheegay, sax?
Inuu goobta ku sugnaa.
Maya, inuu xabadaha dhaceen 1:30 waa uu kuu sheegay Mahad, sax?
Haa.
Xilliga u dhexeeyey 5 saac ilaa 7 saac iyo bar ee uu goobtaas Mahad ka maqnaa inta u dhexaysay yuu shilku dhacay, sax?
Maya.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada gaashaana dhexe Axmed Iimaan ayaa garsoorka weydiisay in diil toogashaa lagu xukumo eedeysane ex Dable Nisa Maxamed Buula Muumin.
Wuxuu geystay dil, wuxuu geystay dhaawacyo culus, wuxuu geystay khayaano qaran, sababtoo ah ciidankii uu la shaqaynayey oo intaas uu ku jiray oo laba mishaar ka qaadanayay, mishaar oo mishaarkii ciidanka ahaa iyo mishaar erignimo ahaan uu ku shaqaynayay wasaaradda beeraha ayuu qaadanayay, ayuu wuxuu u barbar dhigay maadaama uu qolyahan la shaqaynayay, sababtoo ah aqliga ma galayo qof aanan ka tirsanayn oo isla markii intuu iska dhiibo ee qolyahan ay aqbalaan. Sababta uu la shaqaynayay barnaamijkan waa loo soo diray inuu dilkaa geysto, ujeedo iyo waqti dheer uu gelinayay. Dilkii iyo dhaawacyada markuu geystay, qorigii qaranka uu la shaqaynayay oo haddeertan taliyihiisa uu sheegay, habeenkaas loo dhiibay nin kale oo askari kale oo Cabditax la yihahdo uu ku qornaay, iyo booshkii intuu dadkii ku laayay ayuu wuxuu u geeyey kooxdaas argagixisada oo ku dhumaalaysanaysa geedaha hoostooda.